Insha Allahu tacaala waxaynu si toosa u bilaabanaynaa su-aalaha. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa buu leeyahay, qofku isaga oo taariku salaad ah oo aan salaadba horena u tukan jirin, imigana aan tukanayn bisha Ramadaan, ma soomi karaa? Soonkiisaas muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Horta waxa lala yaaba ah oo gariib ah, maxaa u diidaya salaaddii? Salaaddii maxaa ka haya? Waa su-aal meesha ku jirta wey. Wuu soomayaa oo diyaar buu yahay inuu Ilaahay caabudo, oo soonku waa arkaantii islaamka mid ka mid a. Maxaa ruknigii ka weynaa soonka u diidaya? Mal maanic? Marka waxa weeyaan qofkaasi waxaan leenahay, su-aashaada waxaa ka horeeya salaada tuko, salaada horta tuko. Waayo qofka soonka ka tegaa isagoo camdan iyo uu kas uga tegaya, culimmadu waxay yidhahdeen ma gaaloobayo, laakiin waa caasi Ilaahay caasiyin weeyaan, waa caasi weeye, cuquubana way sugaysaa, Ilaahuna subxaana wa tacaala uu ogyahay. Waa markuu camdan uga tego soonka. Laakiin daa'irada islaamka dee kama baxayo, kuma gaaloobayo. Laakiin salaadda qofka hadduu ka tego, culimmada badankoodu waxay dhahdeen waa kaafir bay leeyihin. Macnaha jumhuurtu waxay dhahdeen waa muslim, laakiin waxa weeyaan waa la dilayaa oo waa la amriyo, hadduu markaa tukan waayo waa la dili bay yidhahdeen. Waa jumhuurulculamaa baa qaba, badanka culamada saasay yidhahdeen. Laakiin culamada qayb ka mid a oo adiladoodu ay xooggan tahay waa kaafir bay yidhahdeen. Daa'irada islaamkana kuma jiro, xaydaanka islaamkana kuma jiro hadduu qofku salaada uu ka tego. Welidaa hadduu dhinto oo waxa weeyaan salaaddii isagoon tukanaynin, culimmada gaalaysiinaysaa dee waxay leeyihiin sidii muslimka ulama dhaqmayno, ku tukan mayno, qabuuraha muslimiintana ku dari mayno, xuquuqdii qofka muslimka uu kugu lahaana kuguma leh. Idan iyagu waa kaafir bay yidhaahdeen, muslimba maaha. Markan horena hadduu diido inuu tukado in la dilaayo way isku waafaqsan yihiin, oo dilmadaas uunbaa la leeyahay. Markay la dilo waxaa loo dilayaa xad miyaa loo dilayaa mise waxa weeyaan riddo oo gaalnimaa loo dilayaa? Haddii la idhahdo waa xad, oo waa cidda odhanaysa kuma gaaloobayo, kuma gaaloobayo cidda odhanaysa, marka sidii muslimkaa loola dhaqmi bay yidhahdeen, oo waa la kanfi oo waa lagu tukan oo waa la maydhi oo qubuuraha muslimiinta lagu dari. Laakiin in la dilayo way isku waafaqeen. Marka dilmadaasina xad bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Amaa hadday culimmada waa kaafir yidhi, dee riddaa loo dilayaa bay leeyihin. Idan qof diintiisiba laysku haysto, lagu muransan yahay ma muslim baa mise muslim maaha, dee anuma garanayo soonkiisa wuxuu samaynaya. Marka qofkaasi intaan wakhtigu kaa tegin waxaan leenahay salaada bilow oo tuko. Salaaddu waa ruknigii labaad ee islaamka weeyaan marka shahaadateynka laga yimaado. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, sheekhana waan ku salaamay, hooyaday ayaa geeriyootay anoo yar, waxaanan ka shakiyey in soon lagu lahaa, markaa maxaan samayn karaa?
Waa inuu hubiyo qofku soonkaas marka hore waalidkiisa lagu lahaa, uu markaa dee qaraa-inta iyo wuxuu isku geyn karo isku geegeeyo, dadka warsado. Markuu ogaado dee uu yaqiimiyo in soonka lagu lahaa, dee wuu ka soomaya. Soonka sida loogu yeeshana waa inuu qofku ogaado. Soonku waa qofku isagoo xanuunsaday ama cudurdaar yeeshay bil Ramadaan oo aanuu soomin ayuu caafimaado oo fursaduu ku soomuu helay, kabacdi ma soomin, waa kaaka soonka lagu leeyahay. Laakiin qofka bil Ramadaan xanuunsada oo isagoon xanuunkii ka kicin ku dhinta, kaa soon laguma leh. Qowlka raajixa soon laguma laha. Marka hadday sidaa hore arrintu ay tahay, ha ka soomo. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, Qofka dhintay isagoo soon lagu leeyahay weligaa ka soomaya. Marka waa inuu ka soomo waalidkiisa. Hadduu raashin ka bixiyana waa sax, siday culimmadu sheegeen, oo uu ka quudiyo maalin kastoo Ramadaan inuu qof markaa ka quudiyo. Inta uu siinayaana waxa weeyaan waa mud raashin ah. Mudku waa rubuc saac, saacii rasuulka oo lagu qiyaaso 625 gram. 625 gram waa markaan ka dhigno saacii rasuulku inuu ahaa 2 kiilo iyo badh, waa nus kiilo iyo 125 gram.
Jazaaka Allaahu khayra aljazaa. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan joogaa gobolka Hiiraan. Nin hadda jira 95 sano ayaa 60 sano ka hor wuxuu ku dhacay xaaskiisa maalin Ramadaan, mana ogeyn berigaas inuu arrinkaas yahay xaaraan. Hadda sheekh, maxaa laga rabaa?
Bil Ramadaan isagoo sooman qofka xaaskiisa jimaaco uu u taga, qofkaasi soonkii wuu ka buray oo maalin buu qallaynayaa, kafaarana waa lagu leeyahay. Labada arrimood buu isku darayaa: inuu toobad keeno marka hore horta qabla kulli shay, ida waa macsi buu la yimide, iyo inuu maalintaa qalleeyo soonkeedii, iyo inuu kafaaro la yimaado. Kafaaraduna waa inuu addoon xoreeyo ama uu quudiyo ama uu soomo 2 bilood oo isku xiga oo mutataabica. 2 bilood oo isku xiga oo mutataabica. Mutataabic waxaa looga jeedaa dhexda waxba kama saari karo, maalinba maalin bay ku xidhiidhsan tahay ilaa uu dhammaystirayo. Waayo haddii kale uu soo bilaabi, hadduu dhexda ka gooyo isti'naaf buu bilaabiyo, mar labaad buu soo bilaabi. Iyo inuu 60 miskiin raashin siiyo oo uu quudiyo. Kafaaradu waa intaa. Culimmadu ise waxay isku hayaan, ma isagaa kala dooranaya mise tartiibtu saasay u kala horraysaa? Sida xadiiska rasuulku uu sheegay, ninkii arrinkaa ku dhacay, addoon inaad xorayso ma karaysaa buuhi. Maya. Haddaama awoodaysaa buuhi 2 biloodoo isku xiga inaad soonto, mayma karaya buui. Waxaad haddaa quudisaa buu yidhi 60 miskiin raashinsii buui. Sidaas bay tartiibtu ay ahayd. Xadiiskaasi wuu tartiibiyey. Xadiis kalea laakiin takhyiir sheega, oo xadiiskaasi wuxuu idhahdaa kelimad takhyiiruu sheega, oo wuxuu idhaa ama taa samee, ama taa samee, ama taa samee. Taasina waa kala doorasho. Sidaas bay darteed bay culimmadu isku qabteen oo yidhahdeen muu kala dooranayaa mise way kala horreeyaan. Hadduu calaa ayi xaal labada qowl waa laba qowl oo jira. Ninkaa laakiin waayeelkaa hadda waa lagu leeyahay kafaaradii inuu iska bixiyo, maalinna waa inuu qalleeyo.
Jazaaka Allaahu khayra aljazaa. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Magaalada waxaa jira in aadaamadu ay kala horeeyaan salaadaha, welibana qeybta suxuurta oo kale aadaanada ayaa kala horeeya. Marka haddii aniga ahaan aan aadaankaas kala horeeya oo sida aadaanka hore ugu socdunba kii subaxna lagu daraya, suxuurtiina iyo aadaankii suxuurta iyo kii daakiraaddiiyo kii subaxuna waa isku dhow yihiin, suxuurtii gebgeb baan ku curnaa. Marka maadaamoon kala garan weynay labada aadaan ka dambe salaada subax inuu wakhtigiisii yahay, ma ku dhaqmi karaa aayadda intaan aadaanka aanan iska badaayaba, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr?
Arrintaasi mushkiladaasi meelun kuma gaar ahaa, laakiin magaalooyinka o dhan way ka siman yihiin arrinta inaan aadaanka had iyo jeer la midaynin oon loo sameynin tawqiid. Wuu jiraa oo tawqiidka waa la sameeyey. Tawqiidkaasina waa tawqiid si fiican markaa u shaqaynayo oo lagu dhaqmi karo. Tawqiidkana waxaa loogu talagalay mu'adiniintu inay qaataan. Marka waxay ahayd dee wasaaradaha awqaaftu had iyo jeer inay arrintaa ku dadaalaan oo mu'adiniinta had iyo jeer la yidhaahdo tawqiidkan ku dhaqma, si aadaankii hal mar uu wada dhaco, dadkiina ay sidaa uu markaa ay dhibtii uga baxaan. Laakiin waa mushkilo mar walba taagan. Marka hadday saasi dhacdo oo aadaankii uu noqdo markaa nin walba goortuu soo baraarugun inuu aadaamo, markaa waxba kaagama xidhna waxa weeyaan suxuurtaadii. Ee sida aad sheegtay waa inaad ku dhaqanto. Haddaad joogto meel aad ka arkayso khaydul abyadkii, khaydul aswadkii, asalku waa sidaa wey, waa inaad taa qaadato wey.
Jazaaka Allahu khayr.
Saa'ilka su-aashiisii labaadun weeyi, saa'ilka toddobaadna waa isaga un. Wuxuu leeyahay sheekh, isla magaalada aan ku suganahay waxaa jirta niyada soomka berri oo kale marka aan salaada maqrib ka baxno ayaa la akhriyaa oo lasii guntaa, masaajidka oo dhan baa markaa isla akhrinaya oo intii odhanaya maxaan ku dhahday naweytudii. Marka waxay odhanayaan markaan weydiinayna waxay idhahdeen waxaan sii xidhanaynaa maadaama soonkii maanta aan afurnay kii berri tole niyadiisii si jamacayna u akhrinayaan. Sheekh, arrinkaa diintu maxay ka qabtaa? Niyada noocaasase maxay noqonaysaa?
Soonka hadduu yahay soon faral ah, niyadu waa waajib, maxalkeeduna waa qalbiga ee afka maaha. Talafudku ma sugna in lagu dhawaaqo, walaa mufrad iyo ifraad baan loogu dhawaaqaynin, walaa jamaaca ahaan baan loogu dhawaaqaynin. Marka arrintaasi ku dhawaaqu wuxuu noqonayaa marka la eego, walow culimmada shaaficiyada rag ajille ah ay ku sheegaan kutubtooda, waxay uga jeedeenuun qofku niyada inuu caqido oo aanu ka tegin unbuu qasadkoodu iyaga ahaa, laakiin talafudku wax sharciya maaha, waa bidce wey, mana sugna. Waayo hadday arrintaasi sugan tahay, maadaama soonku cibaadaadka ugu waaweyn uu ku jiro, arrintaasina ay haabit tahay, waxay ka sugnaan lahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Wax kasta oo cibaadaadkeenna ku tacalluqo oo aan rasuulka ka sugnaanin, shaygaasina sharci noqon maayo. Marka inagamana qarsoonin shay kasta oo ku tacalluqa cibaadadii rasuulka, mid yar iyo mid weyn waa laynoo soo gudbiyey. Arrin lagu dhawaaqaayo oo jamaaco loo guntayo oo qof markaa u dhawaaqayo kuwii kalena ay ka wada daba leeyihiin, hadday arrintaasi haabit ay tahay, ma u malayn lahayd saxaabadu inay qariyeen, inay qarin lahaayeen? Caqliga ma galayso. Marka waxaan rasuulkii iyo saxaabadiisii ku dhaqminna inaad aduu la timaado maaha. Marka niyadu waa qalbiga, goortuna waa goorma? Waa intaan fajrigu dilaacin ka hor. Culimada qaarkoodna waxaybay yidhaahdeenba hal niyaa kaaga filan ramadaanta oo dhan, hal niya way kaaga filaanaysaa. Xataa shaaficiyadu labada qolba wuu ku jiraa inuu hal habeen aada niyoon karto bisha ramadaan inaad soonto oo saa ku wadayso. Marka aad arrinta talafudka ah wax haabit ah oo sugan ma aha. Culimmadaa horena waxay uga jeedeen ha la adkeeyo niyada unbay rabeen in la caqido oo qofku aanu isagoo markaa maskaxdiisa aanay ku jirin arrintaasi cibaadadu inuu cibaadadii galo ayay diidanaayeen. Inta badanna haddii qofka la yidhaahdo haba niyoon ma suuroobaysaba, waayo suxuur buu diyaarsanayaa, wuu kacayaa, taasoo dhan waxay keenaysaa in markaa uu niyeysan yahay maalintii ku xigtay inuu soomo.
Jazaaka allaahu khayra jasaa. Saa'ilka ku xigay wuxuu leeyahay sheekh, magaaladeenna Boorama waxaa la adimaa oo ku qoran makhribka aadaanka 6:18 maalmaha ramadaanta lagu jiro. Dad xaafadda Sheekh Cismaan gala ee galbeedka magaaladu waxay sheegayaan oo tiradoodu badan tahay in xilligaa 6:18 la aadaamayo, isla xilligaasi cadceeddii qeyb ka mid ay soo jeedo. Aniguna waxaan ahay dadka maxaan ku dhahdaye arkay. Markaa sheekh, arrintaasi maxay noqonaysaa maadaama magaaladii 6:18 laga aadaamayo, xilligaasina cadceeddii dad ay arkeen iyada oo qaybi soo jeedo?
Aadaanku waa tilmaan uun tilmaamaysa inuu gaadhay xilligii aftirku, laakiin adiga waxaa lagugu xidhay waa cadeedda dhicitaankeeda. Idaa aqbala nahaaru, idaa adbara nahaaru minhaa huna wa aqbala alleylu minhaa huna waqarabat ishamsu faqad aftara saa'im. Hadday dharaartu halkaa ka daba jeediso, macnaha waxaa looga jeeda halkaasi cadeeddu ay ka dhacdo oo galbeedka, wa aqbala alleylu minhaa huna, habeenkuna xaggan bariga uu ka yimaado. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daraan waqarabat ishams, qoraxduna ay dhacdo. Marka mar haddii qursiga qoraxdu uu libdho oo adiga uu kaa dhaco, wakhtigaagii wuu gaadhay. Marka haddaad adigu ay arrintaasi ay haabit tahay oo ay sugan tahay oo la aadaamo, adigu se ay kuu muuqato qoraxdii ood arkayso, dee ma aftiraysid. Markaa waa inaad sugto dhicitaankeeda. Haddii marka arrintaasi arrin ay saa ah ay tahay weeyaan.
Jazaaka Allahu khayr aljasaa. Saa'ilka ku xigay wuxuu leeyahay, sheekh, qof le gaastari oo aan soomi karayn, haddii uu soomana uu gaastarigu ku kacayo, muxuu samaynayaa?
Guud ahaan xanuunada qofka inta badan aanu ka bogsanin, soonkana aanu la soomi karaynin, qofkaasi fidyus ka bixinaya, fidyus ka bixinaya. Fidyadana waynigi hore u soo tilmaannay, waa maalintii inuu qof quudiyo, maalin yoomiyan inuu qof quudiyo, ama meel uu ugu sheego meesha ka qaato dee yoomiya. Wuuna qadimi karaa, wuu qadimi karaa, hal mar wuu bixin karaa. Haddii markaa bishii Ramadaan oon gaadhin isagu uu dee sidaa ku dhinto, dee sadaqadunbay u noqon, haddii kale way ka gudaysaa. Maalintiina waa mud raashin ah, siday culimmadu sheegeen. Mudka waxaa looga jeedaa saacii rasuulku 4 jeer loo qaybiyo. Idan saaca rasuulku 4 mud buu ahaa. Saaca rasuulkana markaa qiyaas ahaan 2 kiilo iyo badh ayay culimmadu yidhahdaan, 3 kiilo xataa waa way jiraan. Calaa ayi xaal waa 625 garaam oo raashin ah weeyaan. Marka 2da kiilo iyo badhka 4 jeer la qaybiyo, miqdaarku intaasuu noqonaya. Intaasoo raashina ayuu siinaya. Waxna waa inuu ugu daraa qofka hadduu raashin qaydhiin bixinayo, waa inuu iidaan ugu daro. Iidaanada wax lagu darsado, idan qofkii maqsuudka waa in la cuno raashinkii.
Jazaaka Allahu khayr aljasaa. Saa'ilka ku xigay wuxuu leeyahay, sheekh, uduga ama uunsiga waxa loo yaqaano hadduu qofku isagoo sooma shido, kadibna uu bukhuurkiisii uu afka iyo sanka ka galo oo uu dareemo qiiqaas, soonkiisii wax ma u dhimaya?
Bukhuurka wixii jurmi leh, macnaha wixii jasad leh, sida uunsiga qiiqa leh ee qofku afka uu ku qaato ee uu dareemayo inuu daakhilkiisa u dhaadhacay, soonkiisa uu burayaa. Waa hadduu markaa ama sanka ka qaato ama afka uu ka qaato, waayo bukhuurkaasi waa mid adag, waa qiiq weeye, jurmina wuu leeyahay, jurmigaasina wuu dhaadhacaya oo badnigu u dhaadhacaya. Laakiin tan kale la ursanayo, waxyaalaha rayaaxiinta ahee udgoon, sida cadarka oo kaliyo, geedaha udgoon oo kaliyo, waa raa'ixa keliya taas. Marka hadduu markaa uu shamiyo ama uu udugsado, taasi soonkiisa waxba ma yeelayso.
Jazaaka Allahu khayr aljasaa. Saa'ilka tobnaadi wuxuu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay in laysku hambaliyeeyo bisha Ramadaan tahniyadeeda?
Bisha Ramadaan waa laisku hambaliyeyn karaa, wayna ka sugan tahay rasuulka inuu ugu hambaliyeeyey ama uu ugu bishaariyey saxaabadiisa.
Jazaaka Allahu khayr aljasaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, qofku isaga oo sooman haddii uu niyeysto inuu iska furo soonkii oo uu jabiyo, haddana uu Ilaahay ka baqo oo uu iska haysto soonkii, soonkiisaasi miyuu ka jabay?
Mar hadduu niyeystay inuu soonkii buriyo oo uu wax cuno ama uu wax cabo, soonkii wuu buray. Sababtoo ah niyadu waa inay istimraarto xilligii uu xalay niyooday, fajrigii labaad markuu dilaacay laga bilaabo ilaa cadceeddu ay dhacayso, niyadu way kula soconaysaa. Haddaad markaa qayb maalinta ka mida niyadda aad goyso, niyadii istimraariyadii niyada iyo socodkeedii baa istaagay, markaa waxba kama jiraan, soonkaagii wuu buray. Laakiin ma odhanaysa mar hadduu soonkii iga buray dee waxbaan cunaya ama waxbaan cabbayaa, sababtoo dee soomba ima jiro, maytaana lagama rabo. Haddana imsaak baa kugu waajiba, ixtiraam aad bisha maamuusayso. Kabacdi maalintaa waa inaad qallayso, sababtoo maalintaa soonkeedii wuu buray.
Jazaaka Allahu khayr aljasaa. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekh, qofka maydhanaya haddii ay biyihii ka galaan indhaha iyo sanka, soonkiisii muxuu noqonayaa?
Horta indhuhu iyagu manfad ma aha ee u daloolay jawfka iyo caloosha, marka iyagoo taasi ma suuroobayso. Laakiin hadduu afka iyo sanka waa manfad caloosha u daloola, saas laajligeed waa inuu iska ilaaliyo, waa inuu isagu iska ilaaliyo intuu iska ixtiraasi karo. Haddii markaa uu u kasa isagu ama uu fudaydsaday, soonkiisu wuu burayaa. Haddiise ay arrintu tahay arrin ku siibatay oo aanu u kasin oo ikhtiyaarkiisa aanay ahayn, soonku sax wey.
Jazaaka Allahu khayr aljasaa. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, qofkii oo sooman haddii ay xaako ama khaaqo ay ku siibato, soonkiisii miyuu ka jabay?
Arrintaa hore ee biyaha unbay la mid tahay. Hadduu u kasa isagu inuu ibtilaaco liqo, wax soonkiisa wuu burayaa. Haddiise ay ku siibatay oo isagoo iska tufle ay si markaa ay isaga u gashay aanu diyaar u ahayn, taasi waa markaa ikhtiyaar baan jirin meesha, soonkiisuna waa sax.
Jazaaka allahu khayra aljasaa. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekh, qof sooman ma dabaalan karaa? Haddii uu dabaashana soonkiisu miyuu ka jabaya?
Dabaasha wax dhibaato ku jiraa ma jiro, maydhigunbay la macno tahay, maydhiga unbay la macno tahay.
Jazaaka allahu khayra aljasaa. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekh, ninka oo sooman, ninku haddii uu sooman yahay xaaskiisa mala fara ciyaari karaa, sida dhunkasho ama fara ka ciyaar kaleba?
Masalada ah mubaasharada ama xagga sawjadiisa, culimmadu waxay yidhaahdaan hadduu qofku uu da' yahay, qaarkood waa aqwaal baa ku jirta de masalada, oo masalada kulley aqwaali ku jirta wey. Qofka waayeelka ah waa loo ogol yahay yidhahdeen, waayo isagu lagama yaabo inuu falkaasi uu uga gudbo jimaac iyo galmood. Qofka dhalinyarka ee shahwadiisa iyo shahawaadkiisu ay xoogan yihiin looma ogola yidhahdeen. Qowl waa qowlka, laakiin qowlkaasi waa qowl laga xoogan yahay. Sida raajixa labadaba waa loo ogol yahay, labadaba waa loo ogol yahay, hadday markaa taqbiil iyo dhunkasho tahay iyo hadday taataabasho tahay. Waana arrin haabita oo axaadiista ku sugan. Waana tii Caaisha tidhi ee rasuulka ma iyadoo ka warramaysa calayhi salaatu wasalaam, wa kaana amlakakum liirbihi, rasuulku waa uu dhunkaday isaga oo sooman, wuuna la mubaasharooday sawjadiisa isaga oo sooman. Waxay raacisay Caaisha, wa kaana amlakakum liirbihi, laakiin xubinkiisa taranka rasuulku ka ugu hanasho badan, ugu qabashada badanle ayuu ahaa, oo wax qalada uma gudbaayay weeye. Marka halkaa waxaa ka cad, maadaamuun rasuulku odhanin qofkii waayeelka ah unbaa loo ogol yahay, waa gaadheen oo yidhahdeen labada qof unbay kala saareen, laakiin marka sida saxdaa la eego labadaba way u bannaan tahay. Marka mubaasharaadkaasi wax dhiboo ku jira ma jiro, soonkiisina kuma buraayo sidaas, laakiin waa inuu ixtiraas sameeyo oo is ilaaliyo.
Jazaaka allahu khayra aljasaa. Waxaa raacaya saddex su-aalood oo Ramadaanta ka yar baxsan, intaas intii Ramadaanta ku saabsanayd bay ahayd. Saa'ilka u horeeya qeybta Ramadaanta su-aalaha ka baxsan wuxuu leeyahay, sheekh, qofku marka uu khadiibku uu saaran yahay mimbarka ee uu ducaynayo, qofka fadhiya ee dhegaysanayay gacmaha kor ma u taagi kayaa?
Aamiin wuu odhanayaa, laakiin inuu gacanta kor u taago ma hayno, laakiin ta'miinka aamiin waa uu odhanayaa, inuu aamiinsado waa arrin markaa jirta weeyaan gacan kor u taaggaasi, laakiin ma sugna.
Khadiibka laftarkiisa.
Khadiibku gacanta looma ogola inuu taago isagu, taa isagoo ka mamnuuc, waayo waa kii xadiisku ahaa kamuuna siyaadin jirin rasuulku markuu khudbadaynayo inuu fartiisa taago, laakiin isagu ma taagayo gacanta khadiibku.
Jazaaka allahu khayra aljasaa. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekh, qofku isagoo awoodaya oo awood u leh inuu tago masaajidkii jamaacadu laga oogayey, xaafadiisa inuu ku tukadaayey miyay u bannaan tahay maadaama uu u leeyahay awood?
Waa laba kale masalo, inay may u bannaan tahay iyo salaadiisu may asaxaysaa. Maye, waxaan leenahay ma bannaana, sababtoo waa qalad inuu isagoo awood u leh masaajidkii inuu tago oo rag ah oo cudurdaar aan lahayn inuu guriga ku tukado salaada jamca ah. Waana kii rasuulku ku hamiyey inuu gubo oo uu guryaha ku gubo kuwa jamaacada ka hadhaya. Arrintaasi markaa waa waajib tegitaanka jamaacadu. Dee waajibka waxaa ka soo horjeedana xaaraan buu noqonaya. Marka qofkaas waa aathim, dembina wuu ku dhacay, laakiin salaadda way asaxaysaa qowlka raajixa, salaaddiisu waa sax.
Jazaaka allahu khayra aljasaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, salaada tahajudka ma bannaan tahay in la tukado bisha Ramadaan oo dhan?
Tahajud waa salaatu leyl iyo tahajud waa isla mid un. Salaada la tukado wixii cishaayiga ka dambeeyo dhanba waa salaatu leyl. Taraawiixdu waa salaatu leyl, dib baad u dhigan kartaa, horena waad u dhigan kartaa. Marka wixii bacda cishaayi ka dambeeya salaada la tukanayaa, taraawiixdu waa salaatu leyl wey. Tahajudka dambana dee dad baa xil xataa Ramadaan un gaar kuma aha, xataa salaatu leylku xilli walba way socotaa, xilli ay maqan tahay ma jirto. Laakiin Ramadaan maadaama 10-ka dambena la raadinayo leylatulqadrigii, inta horena taraawiixdii la tukanayo, saas baa markaa loo tukanaya. Laakiin xilli walba way jirtaa salaatuleylkuna, waa fii kulli Ramadaan wuu tukan karaa qofku. Taraawiixduna waa min salaatu leyl.
Jazaaka Allahu khayra aljasaa. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, fidyada qofku uu bixinayo ma cunto gaara oo la bixinayaa jirta oo sharcigu sheegay, mise cunto kasta way ku bixi kartaa?
Waxa waa qaalibu quuti lbeled, beledku quudka uu cuno. Culimmadu markay sheegayaan xinta bay dhahdaan, qaarkoodna dacaam bay dhahdaan. Waqtigaa horena dacaamka waxay u yaqaaneen qamadiga. Marka maanta waddan kastood joogto quudka ugu badanee dadku ay isticmaalaan kaa weeyaan kaad bixinaysa.
Saa'ilkaas xagga dambe kaga soo biiro wuxuu leeyahay, salaaddii tahajudka iyo tii taraawiixdii ma la jamcin karaa?
Qofku hadduu taraawiixda tukado, salaatu leylkii uu tukaday. Haddii uu dib u dhigo oo uu markaa waxa weeyaan uu aakhiru leylka uu kacana, xilligaasaa fadli badan. Hadduu labadaba isku darana axsan, way kasii fadli badan tahay, oo uu taraawiixdiina tukado, tahajudkiina uu kaco. Witrida unbuu dambaysiinayaa, marka witrida ayuu dambaysiinaya, waayo aakhiru salaatihi waa inuu qofku witri uu ka dhigo aakhira salaad.
Jazaaka Allahu khayra wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilaykum nafaca Allahu bikum alislaam walmuslimiin. Sheekhana alwaalid, Ilaahay subxaanahu watacaala waalidkaa barakeeyo. Intaa uu waqtigiisu inoo soo hureen ka faa'iidaysanay cilmigaana Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ha ka aqbalo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro. Inaguna intaan dhegeysanayay intii soo weydiisateen insha Allahu tacaala su-aalahana inay ku qanceen baan insha Allahu tacala rajaynaynaa. Ducada majliska insha Allahu tacala sheekhan u dhiibayna.
Kolley waxaan ku jirnaa shahri mubaarak. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuuna waafajiyo waxa uu jecel yahay oo cibaadadiisa iyo raaligelintiisa ay u horeyso. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi